Ku nool caasimadda Hargeysa oonu maanta wax ka weydiinay sida ay u arkaan xildhibaanada laga dooranayo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay matalaan Somaliland, ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaal, waxaan u arkayaa nimankaa magaranaysaa le Somaliland baan matalaan magaceeda ku qaraabanaya inay yihiin niman ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, isla markaana Somaliland aan ka haysan wax maandheyda. Sababtu waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxay qaateen xorriyaddooda 26-kii Juun 1960-kii. Waxa weeyaan dowlad gaara bay ahaayeen oo ka mid ah dowladaha caalamka Afrika ee weliba Ingiriiska xorriyadda ka qaatay. Dalkaasi wuxuu la midoobay dalka Soomaaliya, laakiin xorriyaddeenii tacadiyo badan nagaga dhacay daraaddeed baan xorriyaddeeni dib ugala soo noqonay. Markaa xorriyaddeena maadaama aynu la soo noqonay 1991-kii, qarannimada Somaliland waxaa lagu go'aansay 18-kii May magaalada Burco. Cid ka noqon kartaa ma jirto, wakiilna kama aha. Dadka reer Somaliland waxa weeye halkaasay go'aan ku qaateen. Isla markaana dastuur aftidii dastuurkaa laga qaaday 2001-dii. Isla markaa markii laga qaaday aftida dastuurka, aftida dastuurka waxay qoraysaa gooni iskutaaga Somaliland yahay muqadas lama taabtaana. Waxaana dadka reer Somaliland ay go'aansadeen gooni iskutaagooda. Markaa dowladda Somaliland ee halkan ka talisaana waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacabka. Markaa waxaan leenahay anagu madaxweynaha Somaliland aanu ku amrayna nimankaa ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ee magaca Somaliland ku qaraabanaya ee halkaasi tegay Xamar jooga, waxa weeyaan in sharci laga soo saaro, baarlamaanka la hordhigo, isla markaana waxa weeyaan sharciga Somaliland wuxuu qorayo laga qaado, amar lagu fuliyo. Isla markaana waxaan leenahay nimankaa surka ha la jara baan leeyahay.
Xildhibaanada laga dooranayo gobollada koonfureed ee Muqdisho, waxaan u arkay inaanay xildhibaanadaasi kuwa wax soo kordhiyay inaanay ahayn, sababtoo ah waxay u tegeen unbaa la odhan karaa xildhibaanadaasi waxyaaba shaqsi ahaantooda ah. Gebi ahaana gobollada waqooyi ama Somaliland inteeda kaleba waxba uma soo kordhin karaan. Somaliland dee waa waddan madax bannaan oo la garanayo. Xildhibaanadana waxaan leenahay Somaliland ma matashaani, ciddaad matashaan dinkaa yaqaana.
Horta waxaa marka horeba walaal isweydiin mudan cidda dooranaysaa, waayo waa la dooranayaa baa layidhi. Yaa dooranaya? Dadka xaggaa joogay dadkan baan dooranaynaa, anaga miyayna matalaan marka hore? Waa maya, isku beel ma nihin, qabiil ma wadaagno. Qof qabiilna la wadaagaa la leeyahay halkaasaa laga dooranaya. Annagii dooran lahayn soo nagan halkeen ku maqanna annagu? Dadka halkaa jooga cidda dooranaysa horta waayo? Dadkaasi marnaba nama matalaan. Somalilandna waa qaran.
Wallaahi ra'yigayga haddaan ka dhiibto, anigu dee waxaan aaminsanay Somaliland waa wadan madax bannaan oo Somaliland waa wadan dee isku filan, shacabkiisa iyo dee dadkiisa iyo madaxiisa waa dad isku qanacsan, nabadooda ka taliyey. Anu waxaan arkin waxaan nimanka waxaan u arkaa un dee niman dee doontay, magaranaysaa, dee kaash iyo lacag, magaranaysaa, waddankoodii ka doortay. Annaguna waxaa leeyahay nima matashaan, nimana matashaan. Somalilandna waa dad isku filan, iskuna filaan doona.
Koley dee maadaama ay ka tegeen Somaliland oo ay waddan kala qabteen, kolaan waxaan odhan karaa dee ma matalaan. Waxaan ku sababeynayaa qofku markuu Somaliland ka tirsan yahay, hadday Somaliland dirtay oo dee ay halkaa u dirtay, iyadu waa arrin kale. Laakiin haddii aanay dirnoy ka madax bannaan inay halkaa qabteen, waxaan odhan karaa iyagu mana matalaan, shaqana kuma le Somaliland maan odhan karaa.
Waxaan u hadlaa kuwaas inay yihiin ay dharaarciyey, waayo Somaliland waa qaran jira, waa qaran gaar u taagan, waa qaran dowladnimo iyo haykal dowladnimo dhammaystiran leh. Kuwaasi waxaan aaminsanahay inay yihiin niman iyagu meesha u shaqo tegay, laakiin aan cid matali karin.
Waxaan u arkaa dad shaqo tegey oo dabeetana wax alaale iyo dee dhuuni uun doontay un baan anugu u arkaa ra'yigayga. Kowle wax alaale waxay Somaliland ku soo kordhinayaana haba yaraatee maba jirtaba. Markaa dad shaqo tegey uun weeyaan dadkaasi.
Wallahi xildhibaanada Somaliland laga dooranayo ee sheegtay inay Somaliland ee Muqdisho laga dooranayo soorey ee sheegtay inay Somaliland matelaan, aan waxaan u arkaa rag shaqo tegey uun. Marka inaanay Somaliland matelin. Somaliland waa dal gaaroo go'ay, Soomaaliyana xornimadii 91-kii ka qaatay. Marka inaanay mateli karin baan u arkaa uun. Waa rag iska shaqo tegay yihiin, waxnaana soo kordhin yihiin.
Waxaan raygayga ka qabaa dee nimankaas iyagaa yaaco halkaa tegey inamana matelaan dalka. Hadday yimaadaan anaaba toganayba bilow, anaaba xabadda hore Xayir Maareeyaan ku jiidaya iyo kii kasta yimaadaan waan toganayna. Ma iman karaan dalka. Macal buur madoodood waa wadhasay, ha tagaan. Wixii Somaliland ka soo horjeestana sharci aan waxaan odhan lahaa madaxweyne, sharci nimankan lagu laayo oo sidii jeelogaadeen oo kale xabsi loogu sameeyo, lagu cadaabo oo ifka cadaabta loogu sameeyo ha loo sameeyo.
Dayax iyo cadceed cidi sacab kuma qarin karto. Somaliland dowladnimadeedu waa shuuro, adiga arkayo, way qurux badan tahay. Laakiin waxaad moodaa inaynu halkii aynu qulubta shacabka iyo dadweynaha ka dhisi lahayn ayaynu daara iyo ku mashquullay waddo. Waxaanaad moodaa shacabka in laynagala hoos baxay oo adigan arkaya Boqor Buur Madow Xamar buu ka degay. Inantii yarayd ee aynu xidhaynay ee calanbaad buluugaad huwatay waa tan wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisii laga dhigay. Adduunyadii xadaarad bay nagula socotaa. Marka waxa weeyaan anigu xildhibaanadaas maanta Soomaaliya yidhi anagu Somaliland baanu ku matelnaa, Annagana ma matalaan, run baa wanaagsane.
Iyo waxaan u arkaa dad hunguri uun u tagay halkaas oo aan Somaliland wax macnaa u soo kordhinayn. Mar haddaana shacab matalaya aanay meesha joogin oo 100% halkan reer Somaliland ay degan yihiin, ay dowlad madax bannaan tahay, Jamhuuriyadda barakeysana Somaliland, dee wax yar oo ka tigtiga halkaas oo hunguri baan u arkaa inaad.
Waxaan u arkaa niman qurjuuf doontay, lacag doontoon Somaliland matadin oo danahooda shakhtigooda eeganaya ayaan u arkaa anugu.
Waxaan u arkaa in ay iskuwa adduunka u ka mid yihiin ay iska shaqo tageen, markaa ha iska soo shaqaystaan. Intaasaan u leh, waxay doonaan dee ha soo kordhiyaan. Waxaa kuwa dabadiba ay dalka u soo kordhinayaan unba iyaguna u soo kordhin doonaan.
Meeshan Xamar laydhaa ama koonfurta Soomaaliya laydhaa ama dawladdan Talyaanigu gumaysan jiray aynu kala goonnay, hal qodob baan u sheegayaa. Hadday doonayaan inay dawlad noqdaan oo ay dib u soo noqdaan, tusaale yaro gaaban baan u soo qaadanayaa. Haddii aad nin walaala tihiin oo aad xoolaha iyo beeraha iyo guryuhuba isku kiin jiraan, oo uu ku idhaa si aan cadow iskaga celinno waxayna isku keen dar, oo wixiiba uu kaa damco oo aad ku dagaalantaan ood waxaagii ka soo ceshatood wixiisiina u dayso, waxa weeyaan cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya hadday doonayaan inay cagaha dib iskugu taagaan, ilaa ay Somaliland cagaha ka dhunkadaan, dalna ma noqon karaan, ummadna ma noqon karaan, waxna uma dhismi karaan. Kuwan u tegey ay naga tegeen, waxaan u sheegayaa nimankaasi kafankiinay tolayaan, wax alle waxay idiin soo kordhinayaan ma jirto. Somaliland ood cagaha ka dhunkataan baad dal ku noqon kartaa. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan anuu nimanka waxa horta waxay meesha laba waddan baa kaliya soo ma Soomaaliya kaliya. Marka midna Talyaani kuma siin, midna Ingiriis kuma siin jirin. Marka waxaa nimanka waxaan leeyahay, nimanka wala inta waxaan leeyahay dhowey waddankiina ku soo laabta, halka waxba ma yaalaani. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka waxaan leeyahay kuwa Somaliland ma matala Somaliland.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.